Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Haddaad ogtihiin, haddaada ogeynba, hadda ogaada. Amniga iyo raynraynta iyo khayrka Hargeysa yaalo iyo horumarka dhanka Qur'aanka iyo waxbarashada.
Waxaad arkaysaa waa xaafid Qur-aanka yaqaano, cod quruxsan, laakiin waa jaahil.
Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Haddaad ogtihiin, haddaada ogeynba, hadda ogaada. Amniga iyo raynraynta iyo khayrka Hargeysa yaalo iyo horumarka dhanka Qur'aanka iyo waxbarashada. Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Haddaad ogtihiin, haddaada ogeynba, hadda ogaada. Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo. Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo. Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Haddaad ogtihiin, haddaada ogeynba, hadda ogaada. Amniga Hargeysa yaalo Maka Almukarama ma yaalo, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Haddaad ogtihiin, haddaada ogeynba, hadda ogaada. Amniga iyo raynraynta iyo khayrka Hargeysa yaalo iyo horumarka dhanka Qur'aanka iyo waxbarashada inta.
Sheekh Xasan muxuu yihi? Sheekh Xasan Alwaajidi wuxuu leeyahay amniga Hargeysa yaallo iyo reenreenta iyo barwaaqada Hargeysa taallo ma jirto, Makatul Mukarama ma taallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayutakhadafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma arkaa miya reer Qureysheed ayuu la hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay, ma arkaa miya magaaladooda inaan ka yeelnay xaram oo aamin ah, wayutakhadafu nnaas, dadkan la dafdafayo, min xowlihim, meelaha u dhudhow oo gaararkooda ah, magaalooyinka sa Yaman iyo meelaha iyo meel walba dagaala ka dhici jireen xilligii hore. Gaaladu waa islaan jirtay, khaniimaa lasoo furin jiray, waa islaan jireen. Makatul Mukarama weligeeda dagaalkaas iyo burburkaasi waxaas dhan mu soo marin. Ilaahay wuxuu ku sheegay xaraman aamina, inay ammaan tahay. Wayutakhadafu nnaasu min xawlihim, dadkan la dafdafayo meelaha u dhow iyo gaararkooda. Afa bilbaatili yu'minuun, baatil miyaa rumaynaysaan? Wa binicmati illaahi yakfuruun, Ilaahay nicmadiisana ma ku gaalooweysaan? Magaalo Ilaahay uu ku tilmaamay aamin in maanta la dhaho Hergeys oo xaalkeeda aan ognahay, Ilaahay xaalkeeda ogyahay sidii ay tahay, dadka dhan asla ujeedaan, in la dhaho Hergeysaa ka wanaagsan oo ka amni fiican xag walbo, dhinac walbo, xag waxbarashada, ayu nooc, Hergeysaa ka wanaagsan Maka, waa dembigii qof muslim ah gal lahaa meeshii ugu dambaysay haddiise bagaalnimo ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman dakhalahu kaana aamina. Meesha qofkii soo galo Maka waa qof aamina bis. Hergeysamaa qof soo galay aamin ah oo dhibaatada iyo burburka rafaadka ka socda aan ognahay? Wa haada albaladi amiin uu leeyahay subxaana wa tacaala. War Maka wax u dhigmo ama magaalo u dhiganto adduunkan kuma taalo. Waa magaaladii Nebi Moxamed ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala. Sheekha ulujeedadiisa keliya waxaan u malaynayaa reer Hargeysa hoogoo lacag ha ku siiyaan, hoogoo saan ha lagu ixtiraamo. Maya, Ilaaha ka cabso subxaanahu wa tacaala. Lacagtu way dhammaataa, wax walbana way dhammaadaan. Ilaahay aayadihiisa adoo aqoon u leh inaa indhaskan tirto, micnaha aad waxba aad u soo qaaday oo Hargeysaa ka wanaagsan Mako. Ilaahay ha loo tooba keeno, Ilaahayna laga cabso subxaanahu wa tacaala. Muuqaalkaanu meel dheer geeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaad arkaysaa waa xaafid Qur-aanka yaqaano, cod quruxsan, laakiin waa jaahil. Sida loo buunbuuninayo isaga laftiisa waaba kadsoomayaaba. Maalin dhaweyd baa waxaa la ii sheegaya nin oo ragga Soomaalida oo Qur-aanka akhriya ka mid oo laakiin aqoon badan Qur-aanka macnihiisa aan u lahayn ayaa ninba yidhi, uu ii sheekeeyo, wuxuu yidhi: Ilaahay Qur-aankan uu igu barakeeyey, Ilahay Qur-aankan maarata uu igu barakeeyey, magac buu igu siiyey, xooluu igu siiyey, maa shaa Allah. Marka waa maqruur, waa maqruur.
Ilaahay markuu Qur-aanka kugu barakaynayo waa marka macnihiisa uu ku fahansiiyo, dhaqankiisana ku waafajiyo. Laakiin inaad Qur-aanka alfaadiisa keliyata iyo xifdigiisiyo cod quruxsan magac ku yeelato oo gogol laguu dhigo oo dowladuhu kugu soo dhoweeyaan oo laguu sacabiyo, waa imtixaane, maaha doorasho maaha. Laakiin waad kadsoontay, waad isgaran weyday.